Meeshaan taagano nambaraa soo weydiinno namarno. Qurxey, waa kaa helno, nambarkaaga may sii kartaa?
Lambarkayga saddex shuruud oo ku xiran inay Haa.
Saddex shuruud basa? Maxaa waa shuruud koowaad?
Shuruudda koowaad waa inaa familkaaga iga soo go'i kartaa, siiba aabaha.
Familkeyga moo?
Haa.
Diyaar waay. Aabo, aabo, aan naftaa ii keenteen. Maalin kastaa gurigiina sa u shaqeynaa, xamaale camal, cunto fiican ma isiisiin, xoolahaygaa ku nooshiin. Maanta laga bilaabo gurigiina uma soo socdo. Falilah alxamdu, nuu kala wada. Gurigaa yeeshay, anigii idinka isma hayno. Falila, nuu kala wada. Ha isoo wacani, mobeelka iga bax. Shuruudda labaad maxaa waaye?
Shuruudda labaadna waxaa waaye nin saaxiib la marabi, waxaa rabaa inaa saaxiibkaa kala hartiin.
Intaas bisa?
Haa.
Adi maxaa isku sheegaynaa? Noo kala wadni, orayga tagniyaw. Iga tag, iga tag. Shuruudda saddexaad?
Shuruudda saddexaadna waxaa waaye inaa moobeelkaaga dhul ku garaacdo, because ma rabi nin mashquul badan oo 24 hours moobeelkiis ku mashquula. Waxaa rabaa nin aniga igu kooban keliya.
Mobeel kale moo?
Haa.
Waa kaasa. Maxaa ii dhima marka?
Aboo, moobeela ku hadlaya, maxaa rabtay?
Yah?
Moobeela.
Mobeela ku hadlaya? Mara mobeelkee jibiya dhe, mobeela ku hadlaya oo familkeeda u dirtay. War noo kala wad, ilaa haddaa kaa yeelaya dhala kana u qaadanaa wallah.
See u qaadanaya? Moobeelkayga sii, waryaa.